قلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. أصلي لربي وأمضي بدربي، وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي لربي وأمضي بدربي،
وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب علي يجود.
نعم يا زماني أتيت الوجود الكريم الودود،
بأمر الإله فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada videogan aad daawanayso, documentarygan aan idinku talagalnay oo ka sheekeyn doona taariikhdii dheereed oo loo galay Masjid Abubakar, waa Seattle, Washington, USA. Sidaynu wada ognahay, dad badan ayaa gacan ka soo geystay hiil iyo hooba, dad iyagu markaa ficil geysanayay iyo dad maalkooda intaba ku caawinayay. Haddaba taariikhaha ay ka hadli doona waxa weeyaan 1994, 92, 91, kadib markii dad badan oo muslimi oo Soomaali ay yimaadeen statekan, runtiina ay ka soo baxeen, sidaynu wada ognahay ma dhammaanteenba, dhib wadankii ka jira, raadsadeenna nolol easy oo dhib yar. Markii ay noloshooda ku xasiloonaatay Seattle, Washington, dad baa waxay ka fikireen sidii ay noloshooda hore ugu sii marin lahaayeen diintoodana. Haddaba dadkaasi waxay isku dayeen inay qaabo badan u yimaadaan, qur-aan ay caruurtooda ugu dhigaan iyo naftooda meela ay ku tukadaan. Taasaana keentay isbedelkii dheeraa ee loo galay Masjid Abubakar iyo dhismihiisii. Haddaba waxaan jecelahay inaan in yar idiin sheego. Fadlan dadka videogan ka muuqda waxaa laga yaabaa inaanay wada ahayn ama aanay dhammayn dadkii wax soo qabanayay muddadaa dheereed ee dhowr iyo tobanka sane ah, laakiin qaar ka mid aanu helnay. Arrimuhu si kasta ha ahaadaan, qaar ka midii stateka ma joogaan ama wadankaba, qaar videogay ku jiraan, qaarna Allah u naxariista, Ilaahayna naxariista jannaan uga baryaynaa, way dhinteen, qaar ka midina ma doonayaan inay videogan ka muuqdaan. Haddaba arrimuhu si kasta ha ahaadaane, ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan dadkii islaamka ah ee Soomaalida isu yimid waxqabadkoodii muuqday, habka uu soo baxay ee qiirada leh iyo isbeddelka ay sameeyeen. Haddaba waxaan jecelay taariikhda aan ku horreysiin doono Sakariya oo muddadaa dheer isagu goobjoog ahaa. Waa kana.
يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها، جناحها في ظلمة الليل البهيم.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaaladan 1994-tii markaan imaaday, wax dugsi ah maysan jirin, inkastoo ay jireen arday oo lagu hayo xaafadaha sida guriga Maxamed Macalin iyo Caasho Aqli oo ayadana arday ku haysay.
Waxaan markaas aan ugu imaaday magaalada rag akhyaar ah ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, Xasan Muuse Faarax iyo Cabdiqani Xirsi, Allah yarxam. Way dhinteen labadaas nin. Haddana waxaa magaalada nala jooga Mukhtaar Macalin Qaasin oo bedelay Xasan Muuse oo noqday madaxweynihii labaad, iyo Maxamed Sheekh Ibraahim. Kadib markii muddo la joogay, 1995-tii, waxaan filayaa in waxaa lagu qaatay fadhi masaajidka Inayarta qaybtiisa kore. Waxaa isoo xasuusiyey Maxamed. Waxaan go'aan lagu qaatay in dugsi meel ardayda ciyaalka ah iyo dumarka ay wax ku qaataan. Markaas waxaa la helay saddex qol oo ku taalo xaafadda Rainier. Saddexaas qolna waxay ahaayeen hal qol oo dumarka ah iyo laba qol oo ciyaalka ah. Waxaana ka ahaa macalimiin, Allah u naxariistay, Xasan Muuse Faarax iyo Cabdiqani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dadkii sida aan taariikhda ku hayo qaar maanta way joogaan, qaar waddanka ma joogaan, qaarna wayba dhinteen. Waxaan soo aayaddii baan idin xusuusinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Min aladiina qadow naxbah, dadka gutay dariiqoodii ku tegay waddadii fiicnayd iyagoo haya insha Allahu tacaala dacwadana gacan siinaya. Waxaa ka mid ahaa walaalihii dhintay oo dacwadan waday, uu ka mid ahaa walaal Xasan Muuse iyo walaal Cabdiqani. Ilaahiyna subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigana rawda min riyaad aljanna uga dhigo, cadaabulqabrigana uu ka badbaadiyo. Walaalaha joogana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankooda iyagoo wata, thabaat fi ddiinna waa ugu ducayn Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankooda iyagoo lena inuu Ilaahay ku dilo. Wajazaakum Allahu khayr.
Aan u guurnay MLK, waxaan umaleynaya inay ahayd.
1997 annagoo ku nool magaalada Seattle, waxaanu masaajid noo ahayd iyo malcaamad carruurta wax lagu baro labadaba MLK, meesha Jengeerka ugu dhow.
Oo ay tahay dugsi lagu dhigto uun weekendiga, aan lagu tukanin salaadaha.
Sababtaan loogu tukan jirayna meel laba u dhow ma ahayn. Magaalada waxay ka ahayd meel aan dadkuna deganayn oon deegaan ahayn, meel yaroo gooni iska ayay ahayd. Guri laba dabaqa oo xaqiiqiyan hadda markaad aragtaan gurigii dee waa la bedelay, aadna waa loo habeeyey, laakiin waagaa haddaad fiirin lahaydeen hadda maskaxdiinu meel kulley aad dhihi lahaydeen dad baa dega ma ahayn.
Meesha magaca loo yaqaanay wakhtigaa Martin Luther King ku taalla waxay ahayd magaceedu Somali Survey Center.
Isla markaa waxaa dhibaato kale oo intaas nooga sii dheeraatay ay noqotay meesha oo gawaaradu ay ku socoto 40 mile per hour, ee dadka joogana ay ahaayeen dad kulligood darawalnimada ku cusub tahay, especially gabdhaha oo xilliga carruurta ay qaadanayaan iyo markay keenayaan ka dhib badatay carruurta celintoodii, meeshii oona lalahayn in la iska galana ay tahay safetyga in maalin walba shil ka dhaco.
Waxaa kaloo iyaduna timid dadkii reer Seattle oo soo ziyaadayey.
Carruurtii baa aada ugu fara badatay oo meeshii aad iyo aad xitaa carruurtii wax kaleeta iska daayay qaadi weyday.
Dugsiga weekendiga la dhigto tiradiisu waxay ahayd 150 ilaa 200, ciyaalkuna way sii ziyaadayeen. Meelaha aan wax ku dhiganayno waxay ahaayeen saddex qol oo macal containerska marka lagu daro, oo kulaylkii jiro summerka wakhtigeeda, qaboobaha marka la yimaadana qaboobihii uu jiro. Marka dhibaato fara badan baa dhinacaa ka jirtay, ilmuhuna marbal marka ka dambeeya way ziyaadayeen.
Waxay noqotay factor keena in ay meeshii la raadsado meel ka weyn oo dadkii ay ku tukadaan, baahidoodii kalena ay ku gutaan, sida salaadihii shanta ahaa in lagu tukado, dugsiyadii iyo malcaamadihii lagu dhigo, dadkii yaryaraa iyo dadkii waaweynayaba laga haqabtiro.
Dadkiina soo ziyaaday, waxaa lagama maarmaan noqotay in la tashado oo dadkii sharaa'ix almujtamac ama dadkii qeybihiisii kala duwanaa, mashaaikhdii iyo dadkii ducaadda ahaa, odayaashii, gabdhihii, dadkii magaalada joogay oo dhan inay taladooda isu keenaan baa dhacday kabacdi.
Markaa kabacdi waxaa isu yimid dad aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga hadlay, war maxaan samaynaa?
Oo sidaynu u raadsannaa meel meeshan ka dhaanta oo aynu masaajidna ka dhiganno, malcaamadna ka dhiganno.
Markaasaa la isu yimid oo la qabtay meeting weyn oo dadkao dhan ay kasoo wada qayb galeen.
Waxaa la yidhi, sidaynu yeelnaa, sidaynu wax u qabannaa, xageen ka bilownaa?
Haddaba shirkan wuxuu ahaa shirar laga qayb galo kii ugu khayrka badnaa, sababtoo ah wuxuu ahaa shir masaajid la doonayo arrintiisa in lagu dhilo ama lagu dhiso ama lagu kiraysto. Arrintaasina waxay keentay dad badan oo magaalada jooga oo macalimiintii, ardaydii, dadkii waayo arag ahaa iyo aqoon-yahanadiiba ay ku shireen in ay giddi fikradooda keenaan sidii meel ka weyn meeshan lagu kiraysan lahaa, salaadana shanta waqti lagu tukan lahaa. Haddaba fikradaha badan ee isu yimid, dhalinyaradii ku jirtay qaar baan magacyadooda haynaa, qaarna naga raalli ahaada haddii aanan halkan ka sheegin: Siciid Barkhadle, Cabdiraxmaan Khalaf, Raage Maxamed Abukor, Cabdirashiid Axmed Garoowe iyo Cabdirasaaq Caato. Runtii dhalinyaradu intan way ka badnayn macalimiinta ama fikradda waday, laakiin intaasaan ka xasuusanay ama chance helnay inaanu helno. Kadib markii meetingka la galay, dad badan baa fikradahooda isu keenay. Runtii Ilaahay khayra ka siiyo, ninka la yidhaha Siciid Barkhadle ayaa wuxuu noqday nin idea keenay habood haddii aynu masaajid dhisano. Runtii fikraddaasi dadka qaar si adag buu hadlayay, maxaa yeelay lacagta laga hadlayo iyo dhaqaalaha dadka Islaamka ee Soomaalida magaalada ku noqonay inuu aada gaab ugu dhexeeyey. Si kastaba arrimuhu ha ahaadee, dadkaasi aad bay fikradda u believe gareeyeen, waxaanay noqotay mid ay dreamka geliyaan oo one day, waqti kasta ha noqotee, dream come true noqon doonta insha Allah. Sheekadiina hore usii socotay, waxaana loo guuray Masjid Abubakar oo ku yaala Rainier, oo noqday Masjid Abubakar, oo halkaa markii ugu horreysay ee dad badan oo number badan oo Soomaalida isugu yimid, meeshaasoo la odhan jiray Bar Happy Valley, oo noqday centerka Soomaalida waqtigaas.
Kadib Ilaahay waa noo fudeydiyey. In badan markaan meel raadinay, waxaan u helnay meesha Rainier ku taallay, uu iska lahaa nin indhayaro oo kale oo Huutaanlin la yidhaahdo.
وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Waxaa bilaabatay meeshii Rainier ama madarisadaas oo ay noqotay in lagu tukado shanta salaadood, meel aada u runtii u weynaho dhowr boqol oo qof ay ku tukado salaadaha jimcada iyo markaad u fiirsatid. Waxaa kale oo runtii dee dugsigii oo aada u ballaadhay oo dadkii runtii ay ka wada faa'idaysteen, alxamdulilah.
Rainier xaqiiqiyan waxaanu samaynay fundraising. Waxaanu ogaanay waxa aanu u soconno inaanu samayn karno. Fikraddii aanu markii annagu ka wada hadlaynay, qofka ugu sarreeya waxaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa dhul ama guri ilaa iyo 500,000 iyo wax la mida yaanu ka hadlaynay. Hase ahaatee markii aanu khayr Allah siiya uu noo yimid Sheekh Ibraahim, aanu iimaan weyn yeelannay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, wuxuu nabigu ku yidhi xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Ruuxii guri u dhisa Ilaahay, isna wuxuu Ilaahay guri uga dhisaa jannada dhexdeeda. Guriga Ilaahay loo dhisayaay waa masaajidda lagu tukado, waa meelaha Ilaahay lagu caabudo. Aayadaha Qur'aankeen dhegaysanana waxay inoo sheegeen dadka masaajidda camira, u shaqeeya, ku dadaala in ay yihiin dadka Ilaah iyo yowmul aakhira rumeeyey. Marka walaalayaal, masjidku wuxuu matalahayaa islaamkii oo dhan oo isku duuban. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine tegay, tallaabo kale intuuna qaadin Masjidu Quba yuu aasaasay. Maxaa yeelay ummadda masaalixdeeda oo dhan meesha ay ku qabsoomayso, hadday cibaado tahay, hadday adduunyo tahay, haddii dhibaatooyin xallintoo tahay, hadday waxbarasho tahay, waa masjidka. Maanta innagu waxaan shabahnaa mujtamacii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Madiine ku soo qaxay. Waynu waddankeennii baan ka soo qaxnay oo Seattle baan nimid.
Iyo waddan gaalo. Waxay ila tahay wixii maalintaa nabiga muhimka ahaa ee tallaabadu qaadeen innagana maanta muhim inoo tahay, oo ah inaan masjid samaysanno. Haddaynaan masjid samaysanin waan dhumaynaa, oo mujtamaca gaalada dhex nimid baan innaga iyo ilmaheenna iyo kulligan ku wada dhumaynaa. Si aan uga badbaadno waxaa lagama maarmaana inaan masjid samaysanno. Masjid ama markas Abubakr Sidiiq wuxuu ahaa fikrad ay isu keeneen walaalaha muslimiinta ee Seattle degan muddo laga joogo hadda sannado. Alxamdulilah, wax weynna waa ka hirgalay, welina dhexduu joogaa. Maanta waxaa lagu tilmaamaa jaaliyadda Soomaalida ee Seattle degan ilaa 10,000 inay cagacagaynayso. 10,000 oo ruux oo muslimiina oo meel ay isugu yimaadaan aan haysanin, waxay ila tahay inay khasaaro tahay joogitaankoodu oo ay kala raaci doonaan mujtamaca ay dhex yimaadeen ee gaalada ah. Walaalayaal, maanta mujtamac inooga baahi badan ma jiro masjid innagoo 10,000 ee ruuxa.
Meesha kiradeeda horta say ku bilaabatay aan ku noqdo. Kiradu waxay ku bilaabatay madarisada dadkii dhiganayay, khayr Allah siiyo, dadkaas inay aada xil isaga saari jireen meeshaas kiradeeda. Kiradu waxay ahayd 2,200 meelahaasay ahayd, plus utility-ga oo iyo waxyaalahaas dheeraadka ah. Alxamdulilah, runtii si fiican bay aanu qarashaadka isaga bixin jirnay. Markaas ayaa haddana hindisihii markii hore lasoo hindisay oo ahaa in lasii wado dadaal inaynu inagu dhul aynu leenahay helo.
Dadkii ay bilaabeen inay lacagta iyagu isku qoraan, ay bilaabeen haddana fundraising joogtaa, inay dadkii diyaar iyagii volunteer la ay ugu noqdaan. Dadka Seattle xaqiiqiya dad aad u khayr jecela, aad iyo aadna u fiican, ay arkeen inay masaajidkooda ay iyagu samaystaan markii ay go'aansadeen, ayaa waxaanu nidhi allalaha aynu maanta marka hawadeenna kor u qaadno, aynu dhul weyn iyo masaajid weyn aynu raadino.
Markaas waxaan bilownay sidaanu bal fundraising loo samayn lahaa oo loo ururin lahaa dhaqaale masaajid lagu dhiso. Runtiina waxaan halkan aad iyo aad uga ducaynaynaa dadkii ugu horreeyey ee hawshaa ka qayb qaatay. Fundraisingka ugu horreeyey ee iskuulka Sharpless la yidhaha aan ku qabannay waa xasuustaa. Mutamar baan ku qabannay, kadibna culimaan u yeedhanay. Fundraisingka ugu horreeyey halkaas ku qabannay, runtiina aad baa looga qayb qaatay, dadkaas waan u ducaynaynaa. Ducadan kadib dacwadu way sii socotay, horumar badan ayaa laga gaaray fundraisingkii. Dhul ayaan markaa raadsanay, dhul baanu haddana helnay mar dambe oo ku yaala Rainier, isaga laftiis ku yaala.
Shirka halkan ka muuqda ead arkaysaa wuxuu ka mid ahaa shirarkii ka dhici jiray wakhtigaas. Waa Abubakar Masjid oo ku yaala Rainier gudihiisa, oo la isweydiinayay masaajidka iibkiisa lacagta uu ku kici doono, nooca loo u dhismuhu u geli doono iyo qaybahiisa parkingka kala gedisanaya wixii kale soo raacay intaba, taasoo laga eegayo dhinaca kasta oo aad moodo dadka qaarba inuu fikrad gaara miiska soo saarayo, wixii wanaagsana qaadanaya, tii xunna meesha lagaga tegayo. Arrintaasina ay keentay socdaalka dheer ee masaajidka Abubakar loogu jiro maanta.
Aad iyo aad waxaan mahad gooniya iskale ama mahad ama idilkeeda Ilaahay baa iskale. Xaqiiqiyan mid gaara waxaa iskale dadka heer Seattle oo marka dhab ahaantii la dhaho awooddooda iyo waxa ay sameeyeen ay laba waxoo aad u kala fog ay yihiin. Dadka heer Seattle, saan idiin sheegay, waxa ganacsi ah ee dukaamo ee furaa waxay ahayd number aad u yar oo afar iyo shan iyo wax lamida ah. Dadka kalena waxay ahayn dad iska xoogsata ah. Waxaa soo raaca ganacsatada waxay ahayn tagsiilayaasha. Dadkaasi waxay u istaageen oo ay guntiga dhiisha ugu xidheen sidii ay u dhisi lahaayeen masaajid, Masjid Abubakar sidii ay u dhisi lahaayeen ayay u istaageen. Maadaama ay u istaageen, waxaa dhacday saqiir iyo kabiir qof walba wax allaale iyo wix uu awooddiisa inuu bixiyo. Waxaan maalin maalmaha ka mid xusuustaa fundraising baa la sameeyey. Fundraisingka la sameeyey, gabadh baa waxay tidhi waxaan bixinayaa $5,000. Qofkii liiska 5,000 dadka bixinaya ah loo dhiibay baan ka mid ahaa. Waxay gabadha igu tiri, ilaah baan ku dhaartay lacagta inaan bixiyaan walaal jeclahaye, saan Maraykan u imid inaan 5,000 oo wada socotaba aragba saan Maraykan u imid. Sidaa daraaddeed dadka reer Seattle aad iyo aad bay Ilaahay khayr ha siiyo, waana dad aad iyo aad deeqsiyiin oo ah, aad bay hawsha uga qayb qaateen.
Xilligaas aan hadda ka hadlayno waa xilligii magaalada runtii lacagtii ugu badnaydna la ururinayey, juhdigii ugu badnaa uu galay, isteedyada oo dhan la aadi jiray. Walaalaha qaar ii sheekeynayay runtii, yacni intay bilo ay maqnaayeen, tuulooyinka Maraykanka oo dhan ay marayeen, meelaha maaragtay hilibka lagu qala ay tegayeen, seexanayeen. Intaasna ay dadkii inta joogeen shaqaalaha lacagtoodii iyo mushaharkoodii ay dhigayeen, iyagood ogtihiin dhibaatada dadka ka haysata ee xagga nolosha. Runtii waxaa la odhan karaa waa xilligii ololihii ugu weynaa Iyo dadaalkii ugu weynaa walaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kaga abaalmariye ay u galeen inay masaajidkaas lugihiisa ay ugu istaajiyaan, iyada oo maaragtay arrintaasna ay horkacaya mar walba sheekhii Sheekh Ibraahim oo imaamka masaajidka ahaa, runtiina dadkaas safarka u galayay oo tuulooyinka u seexanayay uu maaragtay kow ka ahaa, culimaduna ayna u kala harin oo wilaayaadka kale ama isteedyada kale oo dhan. Waxaan filayaa anigu waddanka Maraykanka waxaan imid 2005. Xilligaas aan waddanka soo galay waxa ugu badnaa oo la hayay wuxuu ahaa iyo hadalka socday in masaajidka, waana xilligii sheekhii Sheekh Ibraahimna la xiray oy taariikhdiisa kusoo aaday. Waxaan filayaa masaajid walba oo Maraykanka ku yaala markay ugu yar tahay saddex jeer ayaa fundraising laga soo sameeyey, qaar badan oo kamidana aan ka qeyb gallay oon joognay. Marka juhdigaas walaaluhu ay wadeen oo ah in magaalada masaajid loo helo, runtii dadaalka dheer baa loo soo galay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mirahoodii iyo umniyaadkoodii iyo xulumkoodii iyo riyadoodii Allah subxaanahu wa tacaala waa u xaqiijiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo qiyaamada markay tagaan acmaalla ay u baahan yihiin, aakhare ay joogaan, waxa ay heli doonaan oo kafadooda loogu cuslayn doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawa dhigo dhammaan walaalihii hawshaa ka soo qaatay, rag iyo dumarba lahaa, maamul lahaa, culimo lahaa, dadweyne lahaa, qof walba uu ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba miisaan alxasanaad Allah u geeyo, Allahna subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo isaga oo intii ugu weyneyd loogu cabirayo insha Allahu tacaala.
Waxaa bilaabmay markaas sidii lacagaha loo raise garayn lahaa iyo sidii loo heli lahaa dhul weyn oo ay ka faa'iideystaan ummadda Soomaaliyeed ku nool Seattle iyo nawaaxigeeda.
Maasha Allah, walaaluhu waxay saxiixayaan waa dhulkii la iibsanayey oo ay wareejinayaan lacagtii, dhulkiina ay la soo wareegayaan, ay bixinayaanna jeegii lacagta.
Anyway, well, I just like to thank the community for their plans for the property. I'm very excited about what they're going to do, and I wish you all the best of luck in building the mosque and making a home for the Somali people there. And I'm glad that I was able to play a small role in helping you guys achieve your dream here in this country. So, and in Seattle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kadib markii ay dhacday arrintii naxdinta lahayd ee ahayd in sheekhii magaalada imaamka ka ahaa uu meesha ka baxay, hawshii dacwada walaaluhu ay wadeen meeshii kuma istaagin, dad baa u istaagay. Dadkii u istaagay waxaa ka mid ahaa alakh Sheekh Cabdirasaaq oo markaas imaam ku-xigeen ahaa, kadibna masaajidkii Abubakar MLK imaam ka noqday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwat alacizaa, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan kelimo yar ka iraahdo taariikhdii uu soo maray Masjid Abubakar. Waxaad la socotaan sanadkii 2005 kii aakhirkiisii markii imaamkii masaajidka musiibada ay ku dhacday oo Ilaahay uu u qadaray subxaanahu wa tacaala in musiibada uu maro, in ayna dacwadii iyo khayrkii socday inuuna meeshii ku istaagin, in sida sunnada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ee kowniga ah dad walaalo ah ay hawshii u istaageen oo ay sidii ay ku socotay iyo si ka wanaagsanba ay u sii qabteen. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa, hadduu qof dacwadan ka tago ama ka dhinto ama laga xiro ama wax ku dhacaan, in la helo dad bedelo. Ilaahay sunnadiisa wey subxaanahu wa tacaala, waana diintan Islaamka ah waxa ay ku socota weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii walaalaha ahaa ee xilligaa khatarta u istaagay, ka qayb qaatay masaajidka iyo hawshiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatihimna inuu Ilahay subxaana wa tacaala uu ugu daro.
Alakh Sheekh Cabdirasaaq oo markaas ilaa maantana sidii hawshii u wada oo maxay ahayd u taagan. Masaajidkaasna sida aynu wada ognahay weli waa furan yahay, howshiisana waa socotaa, si fiicanna waa ku socdaa. Inaan hormarino oo aan waqti iyo dadaal fara badanba la geliyena waa hawl aan u wada taagannahay. Marka insha Allahu tacaala wadaadkan Ilah subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, meeshana Ilah subxana wa tacala isagana ha ilaaliyo. Dhammaan walaalahana waxaan u dardaarmaynaa khayr insha Allahu tacaala.
Reasonkii aynu u iibinay dhulkii aynu ka iibsanay markii hore Willow Street ee la rabay in la dhiso oo loo dhisayay masaajid foundationkiisa la bilaabayo oo hadda la taagayo oo aan ahayn building hore u dhismaa. Runtii sawiradana hadda arkaysaan waa sawirada ahayd siduu dhismahaasi noqon lahaa, aada u qurux badan, maasha Allah. Dhowr ciladood ayaa naga hortimi markaynu architectgii sameeyey designkii, wixii oo dhan la dhameeyey, engineerskii lasoo sahlay. Waxaa la ogaaday inay noqoto meeshaasi noqonayso dhowr caqabadood yaryar ay soo baxayaan. Waxaa ka mid ahaa kow, costiga uu ku kacayo programkaasi ama qiimaha uu ku kacayo programkaasi oo noqday mid aada iyo aada awooddii marka aynu haysanay ka batay. Waxay ku qiyaaseen estimate inuu noqonayo ilaa 5 milyan, waayo waqtigaas waxay ahayd waqtigii gaaska uu kor u kacay, materialkii dhismahoo dhami kor u kacay, waxyaabo badan ay isbedeleen. Alxamdulilah, waxaa also dhib noqotay around buildingka wareegiisa marka la dhiso waxaa ku yaalay 34 parking oo keliya ayuu lahaa. 34 parking waxay noqotay parkino aada u yar. Communityga Soomaalida ee markaa masaajidka loogu talagalay ee loo dhisay oo aada usii kordhayay waqtigaas, ma sanad bas bilba bisha ka dambeysa populationku usoo guurayeen magaalada Seattle oo sii kobcayay oo sii badanayay, ayaa haddana waxay keentay inaan la yidhaahdo war 34 parking iyo projectigiiyo 5-taa milyan ma u babac dhigi karnee, bal haddii markaas tala un bay ahayd haddii la heli karo meel dhisan oo parking fiican leh bal aan raadino.
Ilaa markii dambe loo soo gudbay phase labaad oo ah meeshii meel residential ay ahayd oo la gaari waayey, runtii ay noqotay aada shuruudaheed u adkaadeen. Waxaa loo soo gudbay in la raadiyo meel bal business ah oo dadkii oo dhan wada anfici karta kana waasacsan.
Walaalayaal, hawshii way soo socotay, waxayna soo gaadhay Masjid Abubakar oo hadda aan joogno oon dhex fadhino, Tukwila ku yaala. Dhulkan weyn ee la helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah gacanta ugu soo geliyey. Waxaa igu soo dhacday kelimad inaan idiin sheego, anigoo ina iga ahayn runtii sheegitaan, laakiin aan xaqiiqada aan rabo inaan dee iyadana idin tuso dhulkan naftiisa sida lagu helay. Magaalada culimmadu way imaan jireen oo mu'tamaraad baan u iman jirnay. Annagoo mu'tamar nimid ayaa waxaana looga qiseeyey, naloo sheegay dhulkii horaa nala soo tusay la iibiyey. Markaan aragnay waxaan qiyaasnay dhulkan inuu aada iyo aada u yaaryahay, baarkinkiisuna 35 baarkin buu lahaa taqriiban. Dadweynihiina waxoogaa guuxa ku jiro dhulkaa inuu yar yahay, ee meeshu ku yaallana Soomaalidu ay kasoo guureyso. Subaxii dambe aniga oo halkan socda oo walaal uu jidkan i marinayo ee oon soconno ayaan aragnay dhulkanoo for sale ay ku qoran tahay. Marka walaalkii markuu ii sheegay waxaan idhi nagu leexi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kolley taariikhda masaajidka waa laga soo wada sheekeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo halkaa marayna, anoo sheekha la socda, Sheekh Axmed Nuur imaamka ah, ayaa waxaa dhacday in buildingka aan aragnay annagoo degdegsan. Sheekha waxaan ku yidhi, "Sheekh, waan iska dhaafno, aan hore u soconno." Almost steeringka ugu qabsada, wuxuu yidhi, "Aan ku leexana, Cabdiraxmaan." Sidii baan ugu leexanay. That was the first day oo buildingkan la arkay.
Marka walaalkii markuu ii sheegay waxaan idhi nagu leexi. Taleefonkii meesha ku yiilay baan qorannay, waa aniga iyo hal wiil baan ahayn, Cabdiraxmaan. Markii aan qornay ayaanu isla markii wacnay ninkii lahaa. Duhurkiiba intay nagu ballan noogu sameeyey. Duhurkiiba isla meeshanaa la yimid, maalintiina meesha waa la furay oo meesha sidaasaa horta ay ku timid. Oo dee culimada nafteedu markay timaadaba hawshan humuumteeda xambaarsanay, habeen walbana fikirkeeda ayaa lagu jiray magaalada sidii masaajid ay u heli lahayd. Ee masaajidkii waa samaysmay. Sidaa ogsoontihiin, masjidkan 3 milyan baa laga bixiyey.
Taqriiban 1 milyan iyo ziyaado kalena dib bay u gashay.
Maasha Allah, dhulkan quruxda badan ee aad arkaysa waxa weeyaan dhulkii masaajidka loo iibiyey Abubakar, waa Tukwila, State of Washington. Dhismaha ugu horreeya ad arkaysa waa Pound Exchange oo ah qeyb propertyga masaajidka ka mid ah. Dhismaha kale ku xiga isaguna waa masaajidkii oo qeybihiisii kala duwanaa gudihiisa loo jarjari doono, qeybaha iskuulka iyo qeybaha kale ee kala duwan ee loogu talagalay serviceka masaajidka, insha Allah haddii la haydhaa. Qeybtaa bannaan ee weyneed arkaysa waa parking masaajidku leeyahay oo iyadana wax laga bedeli doono, insha Allah haddii la haydhaa, qaab parkingeed iyo quruxda bilicsanaanta masaajidkana insha Allah si fiican ay usoo bixi doonto. Walaaluhuna ay aada uga shaqeynayeen, Ilaahay khayraa siiya. Kadib bishii Sebtembar 2007 markii lagu guuleystay, gacantana lagu dhigay Masjid Abubakar oo Tukwila ku yaala, State of Washington, ayay walaalihii u gudagaleen dhismihii isbeddelka weyn sameynayey ama shape masaajid qaabkiisa keenayey, oo ahayd in ay clean gareeyaan alaabtii gudaha ku jirtay ee si dadkii ka horreeyay ay isticmaalayeen. Taasina ay keentay howl aad u badan iyo kharash aad u badan, balse haba yaraatee dib noqosha ma jirto, hawshuna hore usii socota. Ilaahay ha ku garab galo. Waxay noqotay mid shapekii iyo qaabkii dhismaha masaajidka loo iibiyey uu noqday mid quruxdiisii iyo bilicsanaantii masaajid lahaa qayb weyn ka qaadatay, ayna muujiyeen walaalihii xoogga ay geliyeen iyo hantidii ummadda Soomaalida iyo Islaamka ahayd ay ku bixisay. Halkaasi ay noqoto mid wax ka soo jeed leh, waxtar leh, ishu qaban karto, aragti leh, tegid leh iyo wax weyn oo aad loogu farxo, isbeddel weynna ay keentay sida aad halkaa ka arkayso iyo taariikhdii dheerayd ee masaajidkan loogu soo jiray. Haddaba walaalaha Ilaahay khayraa siiyo dadkii ka qayb qaatay iyo intii iyagu muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ku bixisay.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان، يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتم.
Meeshan hadda aynu degannahay Tukwila in la helo, alxamdulilahna Ilahay waa inagu guuleeyey. Iyadana runtii dee waad garan kartaan sida ay muhiimaddeedu ahayd iyo sida ay dadku uga qayb qaateen iyo lacag 3 milyan iyo ka badana sida dadku ay usoo ururiyeen. Marka khayr Allah siiyo intii ka qayb qaadatay oo dhan. Wallahu waliyu tawfiiq.
Walaal, dadkeennii marayey war sidee 300 iyo 400 iyo wax la mida waxaynu ugu iibsanaa? Ilaahay mahaddii waxaynu gaadhnay inaan markii dambe ka fakerray malaayiin. Malaayiinta aynu ka fakeraynay oo xaqiiqiyan markii ugu horreysay malaayiin laga hadlayey ay noqotay wax dee aan suurtagal ahayn. Waad arkaysaan maanta Masjid Abubakar oo dhowr milyan oo dollar ku fadhiya inaynu Ilaahay mahadii maanta aynu inagu leenahay. Waad arkaysaan waxbarashada iyo macallimiinta iyo horumarka maanta muuqda ee uu gaadhay. Sidaa daraaddeed waxayna ku timid Ilaahay mahadii iyo ummadda heer Seattle oo xaqiiqiyan Waxa fundraisingka dibadda ka imaanaya waxaa la dhihi karaa 30% buu ahaa, laakiin 70% oo malaayiin marka laga lacag ah ka baxday waxay ka timid waa ummadda reer Seattle. Waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, dee waynu dhaqaaqnay, inaan daalin, aynu halkaa ka sii wadno. Ilaahay baa mahad iska leh, aynu inaguna ajirna Ilaahay ka raadino, hawshaana aynu halkaa ka sii wadno oo maanta farxadda aynu aragno aynu horey uga sii wadno. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Haddaba anigoo ku hadlaya magaca maamulka Masjid Abubakar, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan walaalihii ka qayb qaatay mashruucan, rag iyo dumarba, ee ku bixiyey muruqooda, maskaxdooda iyo maalkoodaba. Waxaana ka rajeynayaa inay sidii ay hore uga soo qayb qaateen oo wanaagsaneyd iyo kasi kasii fiicanba halkaa kasii wadaan. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay abaalkiina aakhiro isagoo laban laabmay ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waad qiyaasi kartaan mashruucan muddada dheer soo qaatay oo sidaad la wada socotaan kasoo bilowday saddexda qol, haddana maanta bifadlillaahi aan ku helnay markaskaa weyn. Runtii waa wax qof kastoo muslina dhiiri geli kara kuna abuuri kara in aan qabsan karo mashaariic badan oo shacabkeenna maanta ay u baahan yihiin iyo generationka imaan doonaba, masaajido badan ama maraakiis badan ama madaaris badanna aan mataqaanaa ku hana karo bacd Allaahi. Marka qof kasta oo annaga naga mida oo maanta mataqaanaa Ilahi subxana watacaala jaaniskaas uu siiyey inuu khayrka ka qayb qaato, waa inuu haddana u istaaga uuna ogaadaa in weli annagii aan nahay cidda looga fadhiyo in mashaariicdaas oo dhan inaan mataqaanaa si wada jir ah aan u qabsano.
Qof alaale qofkii oo ka qayb qaatay masaajidkan saan u weyn, Ilaahay ajir iyo axsanaad ha ka siiyo, iyo raggii oo kasoo shaqeeyey oo usoo rafaaday, iyo qof alaale qofkii aadhiye iyo fikrad iyo wax ku darsaday. Waana mashruuc insha Allah oo socon doono ilaa iyo aakhiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka halkan iga daawanaya waa dadkii lafdhabarta u ahaa masaajidkan Abubakar ee Seattle, Washington. Waxayna lafdhabar ugu ahaayeen xagga dhaqaalaha, waxay lafdhabar ugu ahaayeen xagga caqliga iyo fikirka. Marka qof walba oo i daawanaya waxaan ku baraarujin lahaa uguna ducaynayaa inuu khayrkan siduu usii socon lahaa usii wado, insha Allahu tacaala.
Waxaa aada muhiim u ah, haddaan nahay ummad muslimiin, ummad Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey masaajidkan. Wax in la dhiso way fududahay, laakiin wax in la dumiyo maaragtay, wax in la dhiso way adag tahay, laakiin wax in la dumiyo aad ayay u fududahay. Waxaa tusaalaha inaan ilaalino nabadgelyada masaajidka, waddooyinka markaan gudbayno, maaragtay, sida aan u cross garaynayno, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u baahan nahay parkingka xaafadaha oo aad u muhiimsan. Hal meel oo qalad a dhigato oo parking oo xaafad ama deris a ku goyso, waxaa laga yaabaa in masaajidkii o dhan ay dhibaato u keento. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah waxaan kula talinaynaa insha Allahu tacaala in qof walbaba mas-uuliyad iska saaro oo pride of ownership qofka uu yeesho, uu ka fikiro masaajidka oo aan la daba socon, oo deriska nabadgelyadooda la ilaaliyo, deriska xuquuqdooda la ilaaliyo. Hadba sida annaga aan u dhaqanno ayaa waxaa suurtagal ah in diinta maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo galo. Marka walaalayaalo, insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo nabadgelyada, parkingka ha la soxo insha Allahu tacaala. Qofkii heli karana ha soo lugeeyo oo masaajidka maaragtay meel fog parkingka laga soo dhigto. Taas ayaa ajir ku jirta insha Allahu tacaala. Sidaa la socotaan, ummaddii way soo badatay, parkingkana aad ayuu noogu yaryahay insha Allahu tacaala. Baarak Allahu fiikum.
Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan wax yar ka iraahdo masaajid Abubakar Seattle. Dadku waxaad moodaa in badan markay hadlahayeen oo taariikhda ka warramayeen in mashruucii weynaa iyo masaajidka ay ka hadlahayeen. Waxaan jeclaha walaalaha inaan ku baraarujiyo in weli Masjid Abubakar Seattle uu furan yahay, dacwadina ay ka socoto, sidiisina ay insha Allahu tacaala jamaacaadkii iyo ay u socdaan. Waxaan jeclahay sideedaba dee masaajidkan waa aabbihii wey, masaajidkaasna waa wiilkii. Aabbahana sidiisa wiilkiisa wuxuu jecel yahay inuu horumar uu sameeyo ayuu jecel yahay. Waxaan dhihi lahaa marka maadaama aad wiilkii tihiin, aabbihii yaan la hilmaamin insha Allahu tacaala, oo ah sida waddankan cultureka ah, aabbihii yaan la tuurin insha Allahu tacala, bal aabbaha laga warqabo insha Allahu. Jazakum Allah khayr. Salamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Waxaan hortaagana masaajidka Abubakar insha Allahu tacala Islamic Center. Marka waa meel Ilaahay maaragta nagu manaysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ummaddu samaysatay meel yacni dadka dowladdoodii meeshaan halkan waayo, dowlad kale ma jirto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo anaga xagga naga marka Soomaaliya laga hadlaayo. Marka insha Allah dadka waxaan ku boori lahaa inay masaajidka aad u caawiyaan, ku soo dukadaan, ilmaha keenaan, haweenka keenaan, carruurta keenaan, yani aadna u support garaan insha Allahu tacaala. Saas ayaan ku boorin lahay. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum.
Support the masjid with no matter what you want to do, maaragtay, there's many ways to help support the masjid through maaragtay little things or activities or even just cleaning up the masjid.
Maybe helping out the elderly, maybe helping out the youngsters. There's so many ways to help the masjid, but yet maaragtay everybody is relying on the next person to help the masjid and to maaragtay give whatever maaragtay that they can support with, whether it's haddaa wax aqli education, haddaa wax soo baratay ku caawi masaajidka, haddaa lacag haysid ku caawi, haddaad waqti haysid ku caawi, haddaa caruurtan yaryar ee hadda soo kacaysa, haddaad maaragtay if you can give them a good head on their shoulders, basketball, whatever it is, just support the masjid.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Cali. Waxaan rabay in aan maaragtay ummadda muslimiinta, weliba maarata dadkeennan afkan luqaddan af Soomaaliga ku hadla, aan macnaha u sheego oon ku baraarujiyo inay masaajidka caawiyaan oo siday u karaan macnaha maaragtay ay wax u bixiyaan, oonu macnaha maarata ka shaqeyno isku duubnaanteena, ka shaqeyno carruurteena saan u ilaalin lahayn, bannaanada uga ilaalin lahayn, uga shaqeyno carruurteena si loo taageeri lahaa inay wax bartaan, xagga diinta ha ahaato, xagga maaragtay cilmigan kale ha ahaato, inay labadaba macnaha ay bartaan aynu ku dadaallo ayaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaalayaal, waxaa farxad leh inaan haysanno masaajidkii ugu weynaa Seattle. Sidaas aan sheegayno, naguma filla masaajidka halkaa masaajid. Mujtamac way soo badanayaan, aad iyo aad bay u soo badanayaan. Marka waxaan u baahan nahay inaan sii kordhino khayrka, masaajido badan inaan sii dhisno ayaan u baahan nahay, in ay dadku sii bataan oo marka state walba waa laga imanaya. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u jecelnahay dadka walaalaha in ay wixii khayrka ay ka qayb qaataan, sidii awalba ay u dhiseen masaajidkan weyn ay u dhisaan masaajiddo kaleeto.
Just a little recap. I used to be one of the students back at the old junkyard Duxi we used to have right on MLK. Now is this huge junkyard, and we went from there to this, mashallah, masjid, Abu Bakr Masjid. Went from being a student to being a teacher, alhamdulillah, and also still learning. May Allah put barakat in this documentary. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaa kalood halkan ka aragtaa Abshir oo isaguna ahaa dhallinyaradii wakhtigaa ku jirtay madrasada qur-aanka, oon odhan karaya faa'iidada weyn ay keentay. Maantana waxa uu ka mid yahay dhallinyarada waxbartaa. Maxamed wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee la bilowday dugsiga malcamad qur-aanka ee saddexdii qol 94. Waxaa kaloo uu dhigan jiray MLK.
Alxamdulilah, wadaadadii macallimiintii soo dadaalay wakhtigaas la joogay waan u mahad celinayaa, especially Macalin Yuusuf, Macalin Xuseen, waagaas ay joogeen, waana mahadsan yihiin. Haddana macallimiin waxaan fursad u helnay macallimiin fiican oo hooshii meeshii ka sii wadaan oo ardayda dhallinyarada cusub oo magaalada soo saaraan.
Waxaa kaloo isna ka mid ahaa ardaydii samiyarka wax la dhiganaysay 94kii ilaa MLK soo gaadhay Cabdikariin. Waa Cabdikariin Kalkaal oo dadka badidiisu yaqaanaan, oo runtii qayb weyn ka geystay videogan aad daawanaysaan ama documentarygan, oo ah ninka edit gareeyey, qayb weynna ka qaata, waxna ka duubay, waxa dhan isku soo tiburiday, in qayb weynna ka ah masaajidka duubitaanka cajadaha iyo Som TV oon u malanaya inuu taana caan ugu sii yahay.
Barakatuh. My name is Abidin. I'm one of the youth that comes to the masjid, and alhamdulillah, the masjid, they're doing a lot of planning and a lot of different things for the masjid. And mashallah, all the youth, I really urge you to come and inshallah take part in this, all these programs for you, inshallah.
Kelimadaan ku darsanayo documentarygan waxaa weeye youthka ama dhallinyaradeenna waa mustaqbalkii ummaddan halkan joogta. Mustaqbalka marka wuxuu u baahan yahay mar walba mustaqbal jiro in la habeeyo oo la dhiso oo la daba taagnaado, waxbarashadooda waqti la geliyo, waalidkii maadaama ay waalidiintu waqti badan gelinayaan inaysan ka caajisin, la garab istaagnaado, la daba socdo oo aan laga caajisin, sababtoo ah haddii la doonayo in miro dhal laga helo ubadkan noqon doona insha Allah hogaamiyayaasha mustaqbalka, waxay u baahan yihiin waqti badan in la geliyo. Badanaa waalidiintu, khayr Allah siiyo, howlahooda kama caajisaan, khaasatan maamooyinka. Waxaan jeclaan lahayn aabbayaasha sidoo kale inay ay ka qayb qaataan soo saarka iyo waxbaridda iyo dadaalka iyo diinta iyo masjidka si ugu soo xili lahayn inay waalidka ka qayb qaataan.
My name is Ahmed Yusuf. I love the Masajid. I take durus every Monday through Friday. It's a nice place to memorize, pray. You should come to the Masajid sometimes.
My name is Hanad. I come to the masjid a lot. It is a nice place for Hafiz Quran, pray. It's a mashallah place.
Bismillah wa salatu wasalam ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria. Today I'm at Abu Bakr Masjid, Seattle, Washington. I am in Tahfid. Support the masjid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Shuaib. This is a good place that we are right now, Abu Bakr Masjid in Seattle, Washington.
Everybody come to the Abu Bakr Masjid.
My name is Abdulstar. I come to Masjid every day. I come to Masjid every day. I help the Masjid. And all of the have to come to Masjid to seek of the seek Allah. My name is Abdullah. I love you come to Masjid. Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi. Ani masaajidka waa jeclahay. Masaajidka ani everyday imaada, idinkaa taa imaada.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Iimaan. Caisha. Astaaxo. Miski.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Xanaana la dhahaa. Waxaan dhigtaa Abubakars Masjid iskuulkiisa. Anaga dhan ilmaha anagoo dhanna waan jecelnahay, si fiican waa uu wadaagsan yahay. Qur-aankeena waan barnaa, everything waan barnaa, si fiican oo fahamnaa. Macallimiinta dhanna way fiican yihiin. Idinkana maxaa rabnaa intaa amaatiin.
Bismillah. My name is Muhammad Ilmi, and I love to come to the masjid. I'm the member of the masjid, and you should guys come to the masjid every day. And the masjid is fun, has activities, basketball, soccer, Quran, tahfid, everything is fun. So inshallah enjoy us. Barakallahu fikum. I love the masjid and come to the masjid, and we pray in the masjid. We read Quran.
Insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa inaan wax yar tilmaamo masaajidka iyo maamulkiisa qaabka uu yahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, meeshan aynu joogno ama masaajidka, xaqiiqatan mujtamaca waxaa la geliyey caqliyad fara badan, hanti fara badan iyo xoog fara badan ayaa galay meeshii iyadaas ahayd. Hadafka ka dambeeyana uu ahaa in nafteenna iyo ubadkeenna aynu ku badbaadsanno. Waxaa laga maarmaana inay nidaam inoo lahaato iyo kala dambeyn inay inoo lahaato. Masaajidka nidaam ayuu leeyahay, maamul ayaana ka dhisan. Maamulka laba qeyb ayuu ka kooban yahay: maamul kore oo shan qof ka kooban. Shantaa qof waxay ku qoran yihiin xifdinta hantida muslimiinta ayay ku qoran yihiin. Lix qof oo kale ayaa jirta iyagana oo ka hooseeya oo wada shaqa maalmeedka meesha ka socota wada. Maamul ahaan qaabkaas ayuu u dhisan yahay. Wixii concern ah iyo wixii mulaaxadaad ah iyo wixii mataqaanay complaint oo idil, qaabo fara badan oo masaajidka loola soo xiriiri kara ayaa jira. Suggestion boxiga albaabka hortiisa ku yaala waa lagu ridi karaa, wixii waraaqo ku yaala lagu qori karaa. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa executive directorka meesha joogo ayaa wixii mulaaxada ah loo soo gudbin karaa. Waxaa la sameyn karaa presidentiga loo soo gudbin karaa. Sidoo kale imaamka iyo ama sheekha meesha joogo ayaa isagana wixii mulaaxada ah loo soo gudbin karaa. Marka qaababkaasoo idil waxay noo sahlaysaa in wixii inaga khaldan aan wada saxano. Midna inaynu ogaano waa laga maarmaan: meeshan wixii hagaaga innaga ayuu inoo hagaagayaa, wixii hallaabana dhammaan waa inaga wada hallaabayaan. Marka inaynu meesha involve aynu kusoo wada noqono oo fikradeenni aynu midayno oo caqliyadeennii aynu midayno oo xooggeenni aynu midayno, aragtideenna aynu midayno, waa arrin inaga faa'iido inoogu jirto joogitaankeenna aynu joogno waddankan.
Insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaan kelimo kale taariikhdii Masjid Abubakar aan insha Allahu tacala wax yar ka tilmaamo. Waxaad la socotaan Masjid Abubakar Tukwila in lacag fara badan ay ku baxday, lacagtaasna ay bixiyeen dadka Soomaali ee qaxootiga ah ee duruuf adag ku jiro, lacagtaa inay bixiyeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan walaalihii ka qayb qaatay.
Hawsha ayada ah ee u istaagay, dad badan baa lacagtaa Ilahay dartii subxaana wa tacaala ula baxay. Dad baa waxay ula baxeen waalidkood oo dhintay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo qabrigooda u waasiciyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa waalidkood inuu Ilahay u gaarsiiyo. Dad badan baa waxay ula baxeen caruurtooda in Ilahay ugu xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurta inuu ugu xifdiyo. Dad badan baa waxay ula baxeen naftooda in sadaqa jaariye ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga yeelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa sadaqa jaariye ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa khayrka ay u istaageen walaalaha iyo lacagta ay bixiyeen oo ay naftooda ayagoo u baahan ay Ilaahay dartii u bixiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo fii miisaani xasanaatihim Ilahay subxaana wa tacaala uu saaro, sadaqa ay harsadaan maalinta qiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga yeelo. Waana ku mahadsan yihiin tacaawunkaa ay muujiyeen iyo khayrka ay u istaageen. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaad ogtihiin masaajidkan markii la aasaasay muddo fara badan waxaan raadinaynay qof sheekh ah oo booskii diimeed inoo buuxiya. Xaqiiqatan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay in aynu nasiib u yeelano inaan helno Sheekh Axmed Nuur. Sheekhaasoo xaqiiqatan sida aynu wada garanayno magaalo kale laga soo raray, Kansas laga soo raray. Imaatinkiisa qaabka ku imaaday dabcan qaab maamul ahaan looga shaqeeyey ayay ahayd. Joogitaankiisii iyo imaatinkii magaalada uu yimidna wax fara badan ayuu kusoo kordhiyey, aragtiyo fara badan ayuu kusoo kordhiyey. Waa xag aqoon iyo xag diineedna waa nin ummadda ka shaafin kara dhinacyo fara badan iyo wixii ay u baahdaan yani ka shaafin kara. Sheekhaas meesha ayuu inoo joogaa in wixii diin ah oo aynu raacanayno aynu ka raacano, in wixii masaa'il diini ah oo aynu weydiinayno aynu ula nimaadno, in aynu masaajidkii dad ku wada xiran oo saa ugu wada xiran aynu noqono. Xaqiiqa ahaan yani qofka aynu annaga hadda ka dambeyno oo ruuxiga ah oo wixii inasaxayo oo gadaal ahaan naga taagan waa isagaas. Marka dhammaanna dadweynaha waxaan u sheegaynaa in maxay ahayday sheekha magaalada inoo jooga inaynu ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo wixii maxay ahayday uu mudan yahay oo xaqoo idil in aynu la garab istaagno. Maca dalika wixii kale mataqaanay de dhinaca kalena sidoo kale inaynu maxay ahayday aynu de uga naseexayno. Xadiis baa wuxuu ahaa Nabi sal ly slam uu yihi: "Addiinu nasiixa." Qulna: "Liman ya rasuula Allah?" Qaala: "Lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim." Marka guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa in ay midnimada iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan, diintooda inay ilaashadaan, ubadkooda iyo dhalintooda in ay sidii ay u badbaadin lahaayeen ay mataqaanay ay ku dadaalaan. Taasna haddii aynan haddaan gacmaha lasqabsanin oo aan xoog iyo caqli iyo aragti aan la wadagelinin, inoo suurtageli mayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhanayaa dhammaan dadweynaha: jazaakum Allahu khayran dadaalkii fara badnaa waktiga dheer qaatay ee aad ku bixiseen hirgelinta mashruucan aad ku bixiseen, iyo maantaba sida aad ula garab taagan tihiin inaad maxay mashruuci isaga ahaa sii socodkiisa iyo miro dhalkiisa iyo horumarintiisa. Taana Ilahi subxaana wa tacaala miisaankiina aakharaha idinku cusleeyo. Mar walbana waxaa muhima inaynu ogaano mashruucan iyo masaajidkan socodkiisa iyo horumarkiisa innaga ayuu ku xiran yahay. Marka inaynu aragtideenna iyo fikirkeennaba aynu midayno, xooggeenna aynu wadagelino, taa waxay inoo suurtagelin doontaa in mashaariic kale oo fara badan inaynu hirgelinno oo ay qubuuro ka mid yihiin, masaajid kale ka mid yihiin, caruurteena inaynu badbaadino, iskuulle ay ka mid yihiin, ayay inoo suurtagelin doontaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinaya. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Mashaariic badan baa hadda ka socota. Mashruuc taxfiid alqur'aan alkariim baa ka socda, kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Sanadkii hore baan furnay, sanadkan hadda waxaa weeye wanyeer imtixaankii la qaaday waad ogeydeen, 15-ka jus ee hoose ilmihii qaar ku galeen imtixaanka. Waxaa ka socda mashruuc kale oo ah home school, oo isagana dadka ilmaha macalimiin muslimiina ay u dhigaan mawaadii laga rabay iskuulka oo kale ay siiyaan, oo masaajidka ka socdaa jira. Waxaa ka socda mashruuc ee dhalinyarta youthka, gabdhi iyo wiilalba wax lagu baraayo, duruus khaasa ay qaataan. Waxaa ka socda mashruuc macad, insha Allahu tacaala aan rajaynayna shahaadana inuu yeesho, horumarina lagu sii sameeyo haddii Alla idmo, oo mawaadda cilmiga islaamka lagu baranayo. Waxaa ka socda mashruucii qubuurta, Ayaa hadda isaguna meel fiican noo maraaya, oon rajaynaynaa xilli dhow inaan dadka soo hordhigi doono dhul ay leeyihiin muslimiinta, weliba Soomaalidu ay leedahay, inaanu insha Allahu tacaala idinsoo hordhigno oynu dhulkaa iibsano haddii Alla idmo. Waxaa ka socda duruusta caamka, muxaadaraad bishii la arka laga qabto. Waxaa ka socda duruusta caamka oo rag iyo dumar iyo tug gabdhaha gooni u ah, intoo dhan ayaa maaragtay ayaa ka socota. Wuxuu masaajidku qabtaa mashruuca xal alkhilaafaat azawjiyati watijaariya, inuu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya qoysaska oo maalin walba aan kiisas noocaasa u fadhino, iyo khilaafaadka tijaarada iyo businesska dadka iyagana u dhexeeyo, kuwo badan oo kamid Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyey. Marka xulumkii dadkii shaqadan soo bilaabay, muhiimaddu waxaa weeye hawshii. Laba qodob baan rabaa marka inaan la hadlo dadkii arrintan soo waday oo waqti dheer soo bixiyey oo cimrigooda qeyb ka mida iyo juhdigooda iyo wakhtigoodii ku soo dhammaaday. Waxay maanta haystaan midho fiican insha Allahu tacaala oo Ilaahay ay la hortegi doonaan, maadaama uu masaajidkii sidaa u socdo. Walaalaha kale oo magaalada ah waxaan ugu baaqayaa oon kula talinayaa, masaajidkaas bacdallaahi dadka loo sameeyey oo loo dhisay waa innaga iyo ilmaheenna, inaan ka faa'iidaysano. Qof walbaba uu isku dayo inta ugu weyn, xadiga ugu weyn iyo faa'iida inuu isagu qaato. Qofka ugu dhow masaajidka ama leh bacdallaahi waa qofka ka faa'iidaysta ee fadhiya ee ka duruustiisa iyo ilmihiisu ay ka faa'iidaystaan weeye. Marka taasna waxaan ugu yeerayaa bulshada dhan, rag iyo dumar, masaajidka inaad maaragtay lagu soo xidhmo, in la caawiyo. Reasonka aad Maraykanka lagu joogi karo waxa weeye qofku inuu yahay qof sheekha oo cilmiga aqrinaya, inuu yahay qof taaliba oo wax baranaya, inuu yahay qof caawinaya oo garab taagan oo maaragtay isaguna ma hawshaas gacan ku siinaya, inuu yahay qof carabkiisa ku ayidaya iyo qalimkiisa mid ku ayidaya. Walaalaha waxayna iga tegayna inaan u mahad celiyo ee miidiyaha iyo iclaamka u qaabishan magaalada iyo masaajidkaba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo walaalahaasoo iyaguna wakhti badan geliya mar walba inay muxaadaraadka iyo diinta iyo waxa fiican si saxiixoo wanaagsan ummadda muslimiinta ay ugu bandhigaan, juhdigoodana ay gaaliyaan, iyagoo muqaabil adduunyo aan ku qaadanin oon waxba ku helina. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaankooda xasanaadka ha u geliyo. Marka walaalayaal, arrintaas masaajidkaas sidaan u kiib garayn lahayn, safetigiisa u ilaalin lahayn, nabadgelyada masaajidkiisa aan u ilaalin lahayn, carabkeenna aan u toosin lahayn, ee islaamka iyo culimadiisa iyo dadka maaragtay masaajidka hayi iyo ummaddaas oo dhan inaad taageero iyo gacan ay qof walba ka helaan oo maanta waajib bay kugu tahay. Adiga ayayna maaragtay ay ka go'naanaysaa. Qofku hadduu garabkooda khudlaan waxaa la yidhahda hadduu dadka muslimiinta ku sameeyo, maalin nasri lagaa rabay iyo gargaar inaad garab istaagto walaalaha, haddaad khudlaan ku sameyso, garabkooda aad ka baxdo, Allana subxaanahu wa tacaala adiga garabkaaga ayuu kaa bixi. Masaajidkan dadkii soo hayay maanta meelo badan bay adduunka ku kala maqan yihiin. Qaar baa waddanka iskaga tegey, qaar baa ka dhintay, qaar baa laga dhoofiyey, qaar baa maaragtay xabsi u galay, qaar baa adduunka maaragtay daafihiisa ku kala maqan. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba meel buu uga tegayaa silsiladaas. Kuwa maanta joogana joogi mahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ugu talagala buu qof waliba joogayaa, laakiin qof walba inuu taariikh fiican oo islaamka uu wax uga qabanayay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaan alxasanaat uu u geliyo, inuu uga taga ayaa loo baahan yahay. Dardaarankayga aan walaalaha dadweynaha dhan kula dardaarmayo waxa weeye, walaalaha maamulkana waxaan kula dardaarmayaa inay u sabraan dadka walaalahoodana ay maaragtay soo dhoweeyaan oo maaragtay ummadda ay u furaadaan oo dadka ay maaragtay laabtooda u furaan, qalbigooda u furaan, gacantooda u furaan, soo dhoweyn ummadda loo dulqaad badan loo muujiyo, rag iyo dumarba. Qaybta gabdhaha jooga mas'uuliyiinta inay dadweynaha iyaguna soo dhoweeyaan. Qofku markuu masaajidka soo galo inuu dareemo dad walaalihii ah oo sugayey oo jecel inuu u yimid oy ku soo dhoweeyaan waa lagama maarmaan. Dadweynahana waxa laga rabaa waxa weeye mahadnaq iyo shukri iyo maaragtay duco inay dadka hawshaa u haya amaam Allaahi u istaagay, u bareeray, idinkoo ogtihiin meesha la joogo iyo xilliga lagu jiro, iyagu naftoodii iyo maalkoodii garab dhigay, wakhtigooda geliyey, inaad idinkuna ducada lala daba taagnaado, carabkeennuna uu ka nabad galo. Intaasna waxaan odhan lahaa dadweynaha insha Allahu tacaala, waxaan isku ognahay waxa weeye inaan xifdino oon ilaalino markaskeenna iyo maraakista dhalan doontaba.
Allahu tacaala inaynu gacan wada siino, gacan naga helaan oon ilaalino weeye. Walaalayaal, ee gebagabadii insha Allahu tacaala waxaan u ducayneynaa dadweynaha dhan ee hawshan soo hayay ayaan rabaa insha Allah inaan u duceeyo. Waxaan u ducayneynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii shaqadan soo qabtay oo ahaa rag lahaa oo dumar lahaa ayaan dhammaan u ducaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan alxasanaad inuu u geliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinka ay baahan yihiin inay heli doonaan insha Allahu tacaala. Camalkaa ay soo qabteenna qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala rawda min riyaad aljanna uga dhigo, cadaabulqabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Ilmaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii meeshaan xifdin lahaa oo ilaalin lahaa wiilal iyo gabdhaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo. Thabaat fi diinna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Culimada masaajidka iyo masaajidda dhan joogta ee dacwadaas wadda iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xifdiyo. Alla subxaana wa tacaala kelimada xaqa ana carabkooda uu ku toosiyo ayaan iyagana insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa. Dadweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna tuso sidaan u kiib garayn lahayn oon u ilaalin lahayn diinta Ilaahay u garab istaagi lahayna, qalbigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hadeeyo. Quluubta dadka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu wada furo, xiqdiga iyo xasadka iyo acmaasha xun oo dhan ee acmaalu quluub la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga wada tirtiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigeenna mid iswada jecel oo xadiiskii sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh ay ka mid ahayd, rajulaani taxaaba fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh. Dad walaalayaal, maanta adduun waxba ka qaadi mayno. Adduun waxaa weeye qof walbana oo xiqdi iyo xumaan hadduu ruuxu qabo isaga unbay dhibaysaa. Ruux walbo qofka muslimka ee kale qalbiga waxba hagu qaadin, adduunkanna ha ka bixin adigoo oon cafinin. Ha la iswada cafiyo insha Allahu tacaala. Qof walbana qofka kale walaalkii ha cafiyo. Maalin waxaad heli doontaa ama aad gaari doontaa dirham iyo dinaar iyo waxaad ku bedelan kartaa ayna jiri doonaynin. Marka cafigaas guudna insha Allahu tacaala ha la iscafiyo, ha la iswada saamaxo dadka oo dhan insha Allahu tacaala. Aniga oo ugu horeeya walaal, dhammaan dadka walaalaha ama ha joogaan magaalada Seattle, Washington, ama muslimiinta kale isteedyada oo dhanba waan idin cafiyey, rag iyo dumar. Walaalayaalow, idinkuna aan iswada cafina insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan u walaalowno, Ilaahay dartiina aan isu jeclaano, qalbigeennana insha Allahu tacaala aan wada hagaajino. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, ilahi baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala runtii noo suurtageliyey masaajidka Abubakar oo Sadiiq, Seattle, Washington. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo doorkii uu ku lahaa golaha a'imada dhismaha masaajidkan. Runtii lama soo koobi karo, laakiin Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, waxaan xasuustaa maalintii la gadayey dhulkan hadda masaajidka uu yahay Abubakar, runtii oo lasoo helay oo lagu soo qiyaasay lacagtii markaa uu joogay oo ahayd 3 milyan, in runtii ay nala soo xiriiriyeen walaalihii, annagoo markaa qaarkana ragga majliska odayaasha u ah halkan runtii aan joognay, sida aniga iyo Sheekh Axmed Nuur. Markii aan ka tagnay meesha heshiiskii, weliba waxaa mudan in runtii la xuso aragtida xataa meesha waxaa iska lahaa oo soo arkay runtii Sheekh Axmed Nuur iyo rag kale walaalo la socday. Lacagtii 3da milyan markay noo soo gudbiyeen, waxaan xasuustaa Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah oo ahaa madaxii majliska inuu amar ku bixiyey uu yidhi meeshaasi aan laga noqonin, ha la gado, maxaa yeelay mujtamaca Soomaaliga ah ayuu ku xisaabtamayay oo mu'miniinta ah oo masaajidda dhisay. Marka runtii markii go-aanka la gaaray, dhowr bilood baan wareegeynay. Runtii masaajid badan baan tagnay: masaajidka Abubakar Sadiiq, Abubakar Minneapolis, Masjid Ohio Ibn Taymiya, Masjid Atlanta Alansaar San Diego, masjid maaragtay waxaa weeyaan Asunna Atlanta, Nashville, masjid Boston. Intaas oo maraakiisa ah runtii ayaa gacan saaray masaajidkii, hergeliyena Ilaahay fadligii ka gadaal in masaajidkii la helo. Taasna waxay ku timid, walaalayaal, tacaawunka iyo isku xirnaanta masaajidda iyo communitiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uuna lahaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waana muhiimaddii iyo runtii arrintii loo aas-aasay majliska. Insha Allahu tacaala saasayna ku suurta gashay Ilaahay fadliga ka gadaal masaajidkan weyn ood maanta aragteen oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey. Walaalaha marka muslimiinta ah runtii meel kastoo ay joogaan, waxaa la rabaa khaasatan communitiga Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan. Waddankan aan joogno waa waddan unit weeye, in marka taas runtii lagu fikiro.
Oo qolo keligeed gooni wax u qabsan karta ma jirto oo aysan ku tirsanayn qolada kale. In arrinkaa marka xoogga aan saarna, insha Allahu tacaala, waana Ilaahay awaamir uu amraya mu'miniinta: "Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu." Diintanna waxay ku midoobi kartaa, kor ugu qaadmi kartaa, risaaladana aan u gaarsiin karnaa dadka kale markaan midowno. Wajazakum Allah khayr, sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا أيها الإخوة والأخوات، waxaan jecelahay inaan kelmad aan ka idhaahdo masaajidka Abubakar ee magaaladan Seattle oo taariikhdiisa aada la socotaan, aad ka warhaysaan. Juhdi badan iyo dadaal badan ayaa lagu bixiyey. Walaalo badan oo rag iyo dumarba iskugu jira ayaa dhismaha masaajidkan ka soo qayb qaatay. Maraaxil kala duwan iyo heerar kala jaada ayuu soo maray dhismaha masaajidku. In aad baan anagu yani aan ugu dhowahay magaalada. Waxaan ku noolay magaalada Portland, Oregon, statekan Washington ay jaar yihiin. Intii masaajidkan aan la dhisinna magaalada waan iman jiray, walaaladu way igu marti qaadi jireen. Duruufyaha ay soo mareen iyo xaaladihii ay ka soo gudbeen intaba waa qaar aan la soconno. Marka yani waa dadaal fara badan iyo juhdi weyn ayuu ahaa dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha masaajidka. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxa aan la ilaabi karayn laba walaal oo juhdi iyo dadaal iyo waqti fara badan ku bixiyey dhismaha masaajidka, oo ahaa walaalkeen Xasan Muuse raximah Allahu tacaala iyo walaalkeen Cabdiqani Xirsi. Labada waxaan Ilahi subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay qubuurta u nuuriyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala darajooyinkooga oo magaranaysaa uu jannada kor ugu qaado, camalka ay ka qayb qaateenna uu Ilaahay subxana wa tacaala ku cusleeyo miisaanka xasanaadkooga maalinta qiyaamaha. Taasina, ayuha alikhwa alkhawaat, waxayna dareensiinaysaa in qofka bini'aadmigu intuu noloshan ku noolaado waxa u haraya ee anfacaya maalinta qiyaamaha iyo noloshiisa aakhiro waa wixii uu ka tegey weeyaan iyo camalkii saalixa. Iyo walaalaha faraha badan saan ile rag iyo dumar bay iskugu jira ee aan la ilaabi kareen ama maalkooga ama waqtigooga yani ku soo bixiyey. Cumuuman waxaan ina xusuusinayaa dhammaanteenba, khaasatan yani walaalaha reer Seattle, masaajidkii waad dhisteen, Ilaahay weyn la qabtay, juhdi baad ku bixiseen, laakiin in howsha meesheedii laga sii wado oo aydaan joojin, ma garanaysaa, masaajidka lacagtii lagu bixinayay. Waayo ayo alikhwa walakhawaat, yani masaajidkii maanta wuu taagan yahay dhismihii, laakiin waxaa yani weli soconaysa oo loo baahan yahay in laga qayb qaato masaajidka sidii yani hawshiisa loo wadi lahaa, sidii dhismi, ma garanaysaa, maintenancekii masaajidkii. Nadaafad buu u baahan yahay. Wuxuu masaajidka, ma garanaysaa, waa in biilal electricity iyo biyo iyo maintenance iyo nadiifin ayuu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan buyuudda Ilaahay iyo, ma garanaysaa, masaajidda Ilaahay waa inaan laga wahsan. Marka meesha yani hawshii ka sii wada oo juhdigii aad wadeen ka bixiya, ha ka daalina. Intiinii hore hawsha ugu jirtay iyo intiina aan ku jirinba waa in hawsha laga wada qayb qaatay weeyaan. Ogaadana, ayuha alikhwa alakhawaat, yani dhulka maanta meeshaynu ka degannahay ee North America, duruufta inagu xeeran iyo axwaashaanu ku noolnahay, waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, masaajidku udub dhexaad ayuu nolosheenna u yahay. Carruurteennaa u baahan, dumarkeennaa u baahan, innaga ayaa u baahan. Waa meeshaynu iskugu nimaadno, waa meesha aynu ku tashanno, waa meesha aynu carruurteenna diinta ku barno. Madrasada taxfiidka iyo Qur-aanku waa meesha ay ku taallo. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani hadalka idinku dheeraan maayo, yani hawsha ha ka gaabinina, ku dadaala oo qabta wixii aad masaajidka aad u qaban lahaydeen. Ahamiyadda masaajidka uu leeyahayna ogaada, waa beytkii Ilaahay weeyaan. Man banaa lillahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, yani kama habata can الnabiy sala Allahu aleyh wasalam. Qofkii Ilaahay masaajid u dhisaa, Ilahay subxana wa tacaala beyt ayuu jannada uga dhisayaa. Marka yani ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan u ducayno oon Ilaahay subxana wa tacaala aan u barino walaalaheennii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka, inuu Ilaahay caza wajalla uu camalkooga ka abaalmariyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala yani uu sadaqada ay baxsadeen uu Ilaahay jala wacala uga dhigo sadaqa jaariya oo u socota. Ficlanna, ayuha alikhwa alakhawaat, waa sadaqa jaariya weeyaan, haddii ay ifka ay ku nool yihiin iyo haddii ay maalinkaa maanta ay aakhiro yani ay tagaanba, waa sadaqa jaariya oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ka helayaan. Ilaahay maalkooga ha u barakeeyo. Sadaqadu, ayuha alikhwa alakhawaat, maalkiina naaqusi mayso, way idiin sii siyaadinaysaa. Ilaahay baa baraka idinku siyaadinaya.
Qada aad baxsanaysaan, ayuha alikhwa alakhawaat, eed baxsateenba Ilaahay subxana wa tacaala ha ku ilaaliyo, yacni caruurtiina oo ha idin barakeeyo, dumarkiina ha idin barakeeyo, oo dumarka yacni in raggooga Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo, oo dhibaatada Ilaahay caza wajal ha inagaga fogeeyo. Wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan rabaa in sha Allahu tacaala inaan dadka xusuusiyo asaaska golaha imaamyada oo ay asaasidiisii isaga yimaadeen dadkii culummada ahaa ee la socday ama ka daba yimid dadkii qaxootiga ku ahaa Maraykanka ee lagu kala daadiyey gobollada kala gedisan Maraykanka, iyagoo aan waxba ka garanayn dhulkan baaxaddiisa intaa la eg tahay. Culummada markii aada uga walwaleen oo aada uga fakareen dadkan sidii loo badbaadin lahaa, shir ayay isugu yimideen magaalada Ohio, shirkii koobaad. Culummadaas waxay ka fariiseen dadkan sidii loo badbaadin lahaa. Qodobada ugu waaweyn oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa in dadkaas loo dhiso masaajid iyo maraakis islaami ah oo ay ku badbaadaan iyaga iyo caruurtooda iyo qoysaskooda dhammaantood. Marka waxaa shirkaas looga hadlay in la dhiso maraakis gobollada kala gedisan. Ilaa gobolladaas tiradooda waxay gaaraysa ilaa 16 gobol iyo meelo kaloo ay ku daadsanaayeen dadka Soomaalida ah oo qaxooti ahaan loogu daadiyey. Marka go'aankaas waxaan ku qaadanay shirkiisii labaad. Hadda waxaa lagu qabtay magaalada Seattle ayaa lagu qabtay. Waxaa lagaga hadlay insha Allahu tacaala sidii maraakis loo dhisi lahaa. Waxaa ujeeddada ugu weyn maraakista in la dhiso in dadka dacwadooda iyo caqiidadooda la ilaaliyo, in ilmaha iyo ubadka iyo youthka la badbaadiyo, in dadka muslimiinta ah ee ku nool ee lagu soo wada qaxootiga lagu soo daldalayo North America in saldhig loo sameeyo ayaa loo aasaasay golaha imaamyada. Ilaahay fadligii, alxamdulilah, waxaa Ilaahay ku xaqiijiyay culummada isugu tegay golaha imaamyada in ay dhisaan 16 gobol, ay ka dhisaan maraakis ay leeyihiin dadka Soomaalida ah gaar ahaan oo ay wax ku bartaan. Haddaan u soo gudbo insha Allahu tacaala golaha sidii ay uga qeyb qaateen Seattle Washington. Markii u horreysay waxaa la dhisay markaska Asunna ee magaalada Atlanta. Kadib waxaa Seattle Washington dhulkii la gadayaa ku xigay. Aad iyo aad waxaa looga walwalayay in la helo markas Seattle gaar ahaan, culays weynna waa la saaray. Alxamdulilah, markii ugu dambeysay waxaa la iibiyo, la saxiixay meesha maanta markaska ah, qiimaheedu ahaa ilaa 3 milyan oo dollar. 3 milyan oo dollar waa lacag aad u fara badan. Markaana waxaa la hayay 500,000 wax gaarayo ayaa la hayay. Marka waxaa la saxiixay in 3-daa milyan muddo gaaban in maaragtay lagu bixiyo. Golaha ayaa u guntaday oo ah sida uu wax ku dhisayeyna waxay ahayd mar walba statekii wax loo dhisaya in laisugu tago oo culummada isugu tagaan oo fundraise la sameeyo gobollada oo dhan, maaragtay hal mar loo sameeyo fundraise. Seattle Washington, alxamdulilah, waxaa loo dhammaan campaign lagu qaaday gobollada Maraykanka ka jira oo dhan maraakisteeda. Muddo gaabanna waxaa lagu soo ururiyey lacagtii insha Allahu tacaala, iyadoo wixii ayaga ay haysteen na lagu maaragtay kabay. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala muddadii loogu talagalay waxaan rajeynaya inaad aragteen taariikhdii la furay markaska oo laisugu yimid waktigaas insha Allahu tacaala, oo ahayd wakti aan maaragtay alxamdulillah dadka farxad u ahayd. Saas ayaa lagu dhisay juhuuddii reer Seattle ay bixiyeen iyo dadaalkii golaha imaamyada u bixiyey oo uu ku bixiyey si loo dhisi lahaa maraakiz, oo alxamdulilah maanta 16-ka state oo ay ka mid tahay Seattle Washington, Minnesota, Nashville Tennessee, San Diego, yani Boston, Ohio, kulli maanta uu ka dhisan yahay maraakis islaamiya oo golaha juhuuddiisii dadaalkiisii bacda fadli illahi subxaana wa tacaala lagu dhisay. Marka yani waxaan laga maarmaan ah in masaajidka la sii horumariyo, in maaragtay la maintain gareeyo, in dacwadiisii laga shaqeeyo, In dhallinyarada maarata wax lagu baro, dadka waayeelka ku cibaadaystaan, qof walba uu ku dadaalo siduu usii horumarin lahaa markaskaas ee aanan looga harin maaragtay waa la gaday keliya, insha Allahu tacaala. Ee dadkii ka qayb qaatay, ama ha joogaan gobolkan ama gobollo kale ha joogaane, in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbala sadaqadoodii, Ilaahayna uga dhiga sadaqa jaariya oo maanta alxamdu lilah uu u aqbala ajarka ka socdo markaskaas iyo khayrka ka socdo, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu dara ilaa yowm alqiyaama. Man banaa lilahi beytan bana Allahu, man bana lilahi masjida bana Allahu lahu beytan fi ljanna, siduu nabig alay isalaatu wasalaam. Ninkii masaajid dhiso, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa subxaana wa tacaala, xataa ha noqoto, uu yidhi nabiga, walow mifxasi qataatin, yacni bulshimbireedba ha noqda intuu qadarkiise. Waxaan u rajaynaa dadkay wax ku bixiyey markaskaas oo waxay xoolahoodii ku bixiyey in Ilaahay subxana wa taala sadaqada u aqbalo, Ilaahay inuu janno ugu bedelo subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu khayr addunya khayr aakhara siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo maalkoodii iyo xooggoodii iyo dadaalkoodii ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mahad weyn aan leeyahay Allihiina waafajiyey, na keenay halkan, nagu kafaalo qaaday, na dejiyey, nicmadaana siiyey, ammaankaana siiyey, masaajiddaa noo qadaray inaanu dhisanno. Allahaas baanu mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii gacanta isqabsaday, ka soo shaqeeyey masaajidda iyo maamulka iyo muwaafaqada iyo dhaqan wanaagga. Dadkaasaa iyaguna aan leenahay abaal wanaagsan Allah ha mariyo. Waxaan mahad kale u soo jeedinayaa dhalinta Mustafa iyo shaqada u wato Cabdikariin ee mar walba ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktigooda u horay wax wanaagsan inay faafiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo daawisiiyaan, ana ay orka oo dadku ku soo hirto, ku soo hawoodo, ku soo hanuuno, inay waktigooda u hureen. Waxaan iyagana leeyahay awlaaddooda iyo aakhiradooda iyo ammaankooda intaba Allaha barakeeyo. Ilaahay waktiga ay siiyeen cibaadada iyo diinta waktigooda kale Allah ugu barakeeyo. Qiyaamadana kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgud weyn uu ka siiyo Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed iyo islaamkana waxaan leeyahay, dad yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu xidhnaado, gacmahana ha la isqabsado, nabadgeliyo dalka aynu joogno iyo dadkaynu joogno la joogno, dhaqan wanaagna aan kula noolaano, inaguna dad walaal ah aynu noqonno, aynu ahaano kuwa insha Allahu tacaala muslimiinta dalka soo gashay kuwa ugu horeeya, ugu waxqabsiga wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu firinfircoon, ugu barashada fiican inaynu noqonno. Arrintaa aan isku dayno insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay baryayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada inuu inagu kulmiyo Jannat lfirdows, Allah inagu kulmiyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
وللعمل لا شيء سواه يهذبنا، كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، رسول الله معلمنا.